Halkani waa deegaanka Boorley oo koonfur kaga beegan magaalada Gabiiley, islamarkaasina ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxa uu gebi ahaanba deegaankani ka aradan yahay baahiyaha aas-aasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada, sida ay bulshada deegaanadani u sheegeen warbaahinta SBC oo halkani ku soo buuqatay. Bulshada deegaanadaasi ayaa waxa ay sidoo kale cabasho ka muujiyeen maamulka golaha deegaanka Gabiley oo ay sheegeen in aanay weli deegaanadaasi waxqabad ka geysan tan iyo intii loo magacaabay xilka golaha deegaanka Gabiley.
Maamulka waxaanu ka codsanaynaa, dumarka horta way iska dhibaato badan yihiin. Ta noogu daran waxa weeyaan dumarka dhiigbax baa ku dhaca. Ma helaan dumarku, maxaan ku dhahday, daryeel fiican ma helaan. Oo haddii, maxaan ku dhahday, gabadha dhiigbax ku dhaco ama se dee ay ilmuhuba, maxaan ku dhahday, ka iman waayo gudban yahay, waxaa la saaraa xaajiyada caanaha. Dabadeeta ma laha dumarku, maxaan ku dhahday, xaajiyadan dee waad aragteenoo ma laha waddo fiican oo ma garanaysaa ay marto. Waxa weeyaan dee waddadaa rafka ah qaarkood hadday doontaan dee dhibaatay kala kulmaan. Markaa maamulka iyo waxaanu weydiisanaynaa, maxaan ku dhahday, dawladda dhexaba inay de, maxaan ku dhahday, noo sameeyaan xanaano caafimaad oo ah umuliso iyo dee, ma garanaysaa, wax daryeela.
Caafimaadka dumarku 90% bay horta yihiin, habase yeeshee islaanta umulaysa ee waxay tagtaa dhakhtarkii weynaa, madaxweerarkii dhakhtarkii weynaa bay tagtaa. Dee wax nooga sokeeya ma hayno. Daryeelaha iyagina kaasoo dawadii yareydna way ka goosteen. Inaya in daryeelaha iyagaa naloogu soo dhiibo, haddii umuliso ay tahay umuliso naloo qoro.
Halkan waxaa ka dhisan MCH ama maaha health post, health post baa ka dhisan halkan. Weli intaa xukuumadda cusubi dhalatay wax dawo ahoo la keenay ma ay jirto oo laga qabto. Xataa ma hayno. Iminka maanta hadduu halkaa gaari ku dhaco, wax yaroon saa ugu qabanno oon ugu duubno ma hayno. Wax dawo ahoo intaa xukuumaddani jirtay dadkii sida fiican u soo dhoweeyey ee sida fiican uga qayb galay arrinka ayaanu ahay, haddana ma hayno, taa ma hayno.
Beerahayaga khudradda aanu beerayna iminka noo beeran, khudradda Etoobiya had iyo jeer naga jebisa. Waxaanu doonaynaa khudradda Etoobiya inay naga joogsato, sida tamaandhadoo kale, basashoo kale. Waxyaalihii aanu beernay maanta wa talaatubaysteyn bay nagu yihiin. Moraal jabbaa nagaga imanaya marka sidaa annagoo kolka waxaanu mudhahaanu la soo baxnaa markuu naga jabnaado ee mudhaha kale na jabiyo.
Annagu horta cabashada ugu weynaynu haynaa waa xagga beeraha. Dee beeraley baanu nahay. Beerahaasi had iyo jeer waxay u baahan yihiin gacanqabad, in dee wasaaradda beeraha oo kale cidda caawisa.
Cashuur baana laga qaadaa annaga sanad walba. Maayarkan Gabiley weli noomu iman, nagamana waraysan caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga biyaha iyo hayjadda, midna nagama waraysan. Markaa waa inaannu maamulka ka helnaa biyo iyo gacanqabad.
Cabdi Aadan Cabdi, waxaan ka hadlayaa beeraha iyo caafimaadka meesha ka jira. Beeraha waxba kama hayno, maayarka meesha iyo dawladda waxba kama aragno annagu.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, deegaanka Boorley ee gobolka Gabiley.